Guddigii bay u tageen nimankii odayaasha ah, waxayna ku yidhaheen: "War niman yahow, madaxweynahana soo diray, wax kastoo dhacayna raaligelin baan ka bixinaynaa, raalli ahaada, hawl kastana waan saxaynaa, nimankiina ha yimaadaan, shuruud la'aan ha yimaadaan, ciidan baa tiri haddaad doontaan beebeebayaal ha soo qaataan." Nimankii intaasay soo gudbiyeen, sabeen xirna diyaar baan la nahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halkaad iga daawanaysaanina waa SNN TV. Waxay noo joogtay updatekii Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan wax yar idinka dabageeyo maamul goboleedyada ama golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xaaladoodu meel adag kala taagan tahay. Waynu ogeyn in shir la filayay inuu dhaco lagu guuldaraystay, gole baarlamaan ama fadhi baarlamaan oo lalahaa in iyadana wax lagu musuq maasuqo oo wax lagu luusluusiyo oo qodobo lagu maxlalo, iyadana in la fashiliyey. Labadaa fashil oo waaweyn yaa dhacay, oo midna dhanka mucaaradka uu ka yimid libintiisu, midna ay dowladda dhankeeda ka timid fulinteedu. Halkaa markaan isla joognay, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, shalay markii laga soo kiciyey fulintii baarlamaanka, waxa uu garwaaqsaday inay de nin siyaasi ah inay qasab tahay in lagu noqdo tab kale oo la isugu yimaado, waayo tii uu ku dayey qorshihiisii waa fuli waaye. Marka qorshe kale oo fulay inuu sameeyo, wuxuu dilay odayaal duubcada oo isaga ku hayb ah oo dhaqan ah, wuxuuna u diray guddigii qabanqaabada ee shirkan la fashiliyey oo iyagoo hawshoodii wada dhabarka laga toogtay laguna dul ciyaaray. Guddigii bay u tageen nimankii odayaasha ah, waxayna ku yidhaheen: "War niman yahow, madaxweynahana soo diray, wax kastoo dhacayna raaligelin baan ka bixinaynaa, raalli ahaada, hawl kastana waan saxaynaa, nimankiina ha yimaadaan, shuruud la'aan ha yimaadaan, ciidan baa tiri haddaad doontaan beebeebayaal ha soo qaataan." Nimankii intaasay soo gudbiyeen, sabeen xirna diyaar baan la nahay, wixii dhacay sabeen xirkeeda diyaar baan la nahay. Intaa markay soo gudbiyeen nimankii odayaasha ahaa, nimankii qabanqaabada ahaa, iyaga de gacanta wax uguma jiro. Iyagu waxa weeyaan labada dhan unbay uun ka kala socdaan, waxay labada dhan isku ogolaadaan unbayna qabanqaabin karaan, labada dhan waxay isku ogolaadaan unbaynan tabantaabin karaan, oo hoteelka ha laga dhigo, halka ha laga dhigo, ergadu inta ha haato, meelaha ha kala degto, saa ha noqoto, qodobada ha la jadwaleeyo, qodobka ha lasoo hormariyo, qodobka ha la dilmariyo, kaasaba adag, kaa maalinta ha laga doodo, ka yacni guddida farsamo weeye, qabanqaabada farsamada wixii technically ah unbay uun ka shaqayn karaane, wixii ajenda weyn ma geli karaan. Waxay yidhaheen: "Bal niman yahow, waad mahadsantihiin, waanu idinka qaadnay sabeen xirkaa iyo raaligelinta iyo hawshaas aad wadaan, laakiin dee nimankii ay wax ka go-ayeen baan ku warcelinaynaa oo madaxdii dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Nimankaasi waxayna soo yidhaahdaan yaanu idinkula soo noqonaynaa." Arrintuna weli iyagiiba la jiftaa. Dabcan way ku warceliyeen, way wargeliyeen madaxweynayaashii, iyaguna tashi bay dib isugu noqonayaan. Maalmaha fooda inagu soo hayana inuu shirku halkii kasii socday dowladda federaalka ay codsatay, dowlad goboleedyaduna dabcan war ka soo baxa waan sugaynaa, oo in uu war ka soo baxaa laga yaabaa. Waxayna u badan tahay sida wararka aan maqlayno hordhacooda ay u ekaan karto inay codsadaan dowlad goboleedyadu in laga dhigo gogasha meel aan hayn Muqdisho, oo maadaama Muqdisho mar fashil ka dhacay, kal dareengalay aamin ka bax ay noqotay, in Garowe laga dhigo. Optionka labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diyaarsanaa isna wuxuu ahaa inuu Qoorqoor iyo nimankan saaxiibadooda ahaa uu soo howlgeliyo oo balgogasha ama Cadaado laga dhigo oo meelahaas laga dhigo ama Dhuusamareeb ama maxaan ku dhahayay Garowaba ha la isugu tagee, isu soo jiid dialogue ah uu dhaco. Waxaan marka halkaa markay taagan tahay aan qiyaasaynaa oo aan inagu tooshkeenna siyaasadda ku fiirinaynaa ama indhaheena siyaasadda ku fiirinaynaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaashii uu lahaa markuu mid yani plan A, plan B ay kala yihiin, plan A-gii uu fashilmay oo ahaa midkii baarlamaanka uu rabay inuu qodobada ku mariyo, kaas in qodobada la mariyo ahana shirka sababta loo fashiliyey bay ahayd, yani iyadoo un baarlamaankan wax uun la marinin oo ama aadan ku adkaanin ama aan lagaga adkaanin. Waa wax laga yaabaa inaad qodobo baarlamaanka ku adkaatee, maxaaba ku qasbaya? Yacni gorgortanka shirka yay wax ka bedeli lahayd oo nin qodobo dhammaystiran haystaay yacni inuu shirka wuxuu la tegayo weji kaluu la tegi lahaa, hubbay noqon lahayd. Laakiin isaga oo fadhigii baarlamaanka laga soo fashiliyey inuu haddana meesha yimaado, iyadana weji kale noqonaysaa inuu ku tago. Laakiin haddana waxaa isweydiin leh, nin dagaalamay oo dagaal lagaga soo adkaaday.
Hade waaba laga soo adkaaday iyo nin, maxaan ku dhahaayay, aan la dagaalamin oon fooda weli la isgelinin, in la wada hadlaay laba weji bay kala leedahay oo way kala duwan tahay. Marka waxaan isweydiinaynaa, mideebaa u fiicnaan lahayd shirka inuu yimaado Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo awoodiisii haysta, fadhigii baarlamaanka aan qabanin, maxaan ku dhahaayay, aan fashilmin, aan maradu ka dhicin, aan macawstu ka dhicin, iyo isagoo hadda intay macawstu ka dhacday oo kulankii baarlamaanka uu qabtay oo lagu soo fooriyey oo maxaan ku dhahaayay, ansax maaha, ansax maaha intii lagu yidhi, uu Aadan Madoobe albaabka dambe ka baxay oo meeshaasi fashil weyn iyo marfurad uu ka dhacay lagu soo kala kiciyey inuu shirka yimaado, iyo isaga oon dhibkaasoo dhanba gelin oo yar asturan. Dagaalo badan baa lasoo galay, laakiin hadda intan niyad samidu jirta iyo wadahadalada yar asturan uu yimaado, midkeebaa u fiicnaan lahayd? Ani waxaan aaminsanahay isagoon isfashilin inay uga awood badnaan lahayd, laakiin hadda cid mara iska saaraysa ma jirto. Golihii baarlamaanka lagaga soo adkaaday, waqtigaagii baa sii dhacaya. Marka way u kala waxaysan tahay, laakiin updatekii u dambeeyey meeshaasuu maraya. Madaxda marka maamul goboleedyada waxa uu taladaydu ay tahay, madaxweynaha muddaxileedkiisii wax 100 maalmood ka yar baa u hadhay, 100 maalmood keliya wax ka yar baa u hadhay. Doorasho ma uu qaban karo, si kasta ay u fududahay doorashadu. Dee hadda qabanqaabadeedii baaban la bilaabin. Doorashada waxaa ka horeysa inay baarlamaanku labada aqal ay diyaar yihiin. Waxayna ka fursanaynin marka in lagu daro maalmo lagu darayna ka fursanaynin haddii la rabo doorasho qurux badan oo bal kuwii hore in uun dhaanta inay dhacdo, tu cod iyo qof ahana hadalkeedba iska daa. Marka madaxweynaha in muddo loogu daro, muddada loogu darayana muddo ogolaansho ku timid inay noqoto oo ku timaaday habraaca doorashada in laisla waafaqo, qaabka shaqada in laisla waafaqo, guddiga doorashada in laisla waafaqo, xilliga doorashada in la isla ogolaado. Intaas markii ay helaan madaxda maamul goboleedyadu inay ugu daraan sanad iyo lababa waxba ku xumaan mahayo, intii ka badnayd buu u haystay, iyagana waqti kama dhacayo raggan hadda, raggan kalena doorasho loo diro. Waa ninka la yidhahdo Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafgareen, in doorasho rasmi ah loo diro iyagana, sababtoo ah laba nin unbay kula dhuuqayeen madaxda maamul goboleedyada unbaa la dhihi nimankan waa niman doorashadoodii dhacday, muddaxiloodkoodii midna maxaan ku dhahayay hal sano iyo wax yar uu haysta oo isticmaalay, midna uu 2 sano wax ku dhow isticmaalay. Haddaba waa in la isweydiiyaa, nimankan saddexda ahee nimankan kale uun kula dhuuqaayay doorashaha loo diro. Hadda maamul goboleedyada Soomaaliya Cira doorashu ku joogaa, Deni doorashu ku joogaa, Axmed Maxamed Islaam doorashu ku joogaa. Cidda keliya doorasho ku joogin la magacaabay, magacaabistiina ka dhamaatay, ka dhamaatay, ka dhamaatay, ka dhamaatay waa saddexdan kale ee Lafgareen iyo Hirshabelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Kuwaana in labadaasana doorasho loo diro, cidda hadday iyagu tegayaan iyo hadday iyagu soo noqonayaanba, ciddii soo noqonaysa ay soo noqoto. Madaxdan federaalkaana qaabkii loo dooran lahaa iyo baarlamaanka loo dooran lahaa muddona loogu daro, habraaceedina la isla fahmo oo loogu waxeeyo. Intaasaan kula talin lahaa ama aan xusuusin lahaa. Kolley way xusuusan yihiin, laakiin tanaasulku waa muhiim, tanaasulku waa muhiim inuu tanaasul yimaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.